gabadhan adeerkoy Habar Awala ula marmi kartaa? Way kaa laandheeraysan tahay oo way kaa gobsan tahay. Ma been baa mise waa run? Weliba gabadha ciidagalay ahayd. Faysal Cali Waraabahan dhaadhaanka ah ee addoonka, maxay addoonka u ah Habar Awasha, ayaaba adeer u ahaaba, ka warrama. Kaasi waa Alla kaayana Ilaahay uu jiray, Alla kaayana uu jiray. Munaafiq addoon, wallaahi bilaahi. Warkaa anu waxaa odhan lahaa Garxajisku kaa horta alam tara kayfa ha ku ridaan, alam tara kayfa ha ku ridaan. Hay, alam tara kayfa Faysal Cali Waraabe Garxajisku ha ku ridaan. Waa waxaa la yidhahdaa mataqaaniin, maxaa la yidhahdaa, waa shisheeye kalkaal, waa cadaawe gargaar, waa waxa weeyaan, waa munaafiq, waa dhuuni qaate. Waxa weeyaan ninkaay haddii la yidhaahdo maanta Garxajis ha la baabi'iyo, ha la burburiyo, waxba yaanin laga reebi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu yeeli lahaa ninkaay maanta. Anaa garanaya dee Faysal Cali Waraabe waxba kamuu reebeen Garxajis maanta. War Cabdiraxmaan Tuur maad ilowdeen? Oo Caarar maad ilowdeen? Oo Oof Wareen maad ilowdeen? Sama garanaysid? War iska celiya doofaarta, doofaartu dhashay Garxajisow, iska celiya. Ay, iska celiyo, ka aargoosta intay nagu sameeyeen in ka badan ku sameeya iyakii aabahoodba. Ay, 50 sannadood bay maxay nigumaadayeen. Ay, 2 biloodba mada haysiinba xukunka, waa kuwaa boodboodaya already. Baas mariya iyakii aabahoodba, dumarkan xun ee qaylqaylaya. Ay, taangiyaal guud mariya madafakarada. Ay, ha ka nixina, waa cadow. Ay, Xabashi weeyaan aabahood, wasuun waa gaalo. Hay, Oromay sheegteen markii dambena. Hay, soo ma garanaysiin? Kol Yuhuud bay sheegtaan, kol Oromay sheegtaan, kol Xabashi bay sheegtaan, kol Carab bay sheegtaan. Waa waxaan asal lahayn weeyaan, bilaa asala. Hay, waa waxa la waxay yihiin garanayn. Islaantii Idna Aadana kule, "My brother, he's a devoted homosexual and I'm proud of him," bay ku leedahay. Hay, I'm British, my cat is British, my cat has a blue eye, I have a blue eye, Somaliland is British, bay ku leedahay. Subxaana Allah. Wadiyo waxay xidhan tahay bahal masqaloo weyn oo kii gaaladoo intaa la eg ba halkan ugu jira. Subxaana Allah. Cumar Sora, Cumar Sora iyo yidhaaheen jabhad baan Jabuuti u samaysan. Ayaan dhawatay waxaan arkayay heeladoodii iyagoo ku ciyaaraya hoteelkii Kempinski, meelbay dhulba sii xaarxaarinayaan. War waxba been ha isku sheegina saaxiibyaal. Haddii aan ku aragno, haddii aan inigu aragno ininkoo maryaha xune dheerdheer xidhan magaalada Jabuuti dhexdeeda, dab baan ini qabadsiinaynaa ininkii aabihiinba. Hay, taan ogaada. Kow, hadda waxaan kusoo laamayaa geela doofaar iyo mamaasan bay noqotay. Saaxiibayaalow, bagaashkiina laalaabta. Soomaalida waxay tidhahdaa lama huraan waa caws jilaal. Sooma garanaysiin saaxiibayaalow? Dhulkiinii ordodo nimankan mamaasan inay nacam ay haba yaraatee wax alla waxay ku filan yihiin amba waxay yihiin haween odayadoodii oo qaashayda way xidhxidhan yihiin oo Gabiley bay ku xidhan oo Habar Awal baa xidhxidhatay oo haysata ilama imanka. Wallahi been maaha oo billaahi been maaha. Qof kali oo mamaasan oo ka hadlaya ma argaysid, way wada fooraraan. Waa Khatraabeese waxa haysatay xidhatay, ka warrama. Waa islaanta ay qabaan buu u xidhan yahay, oqaashoodii iyo suldaanadoodii u xidhan yihiin oo tolkeedu xidhxidhay oo dhulkoogii qaadanaysa oo Ceel Sheekh qaadanaysa oo Bulaxaar qaadanaysa oo Cabdigeedi qaadanaysa oo Luqayo qaadanaysa oo Dooxii Bishi qaadanaysa oo Calixaay qaadanaysa oo Warqa Dhigta qaadanaysa oo wixii oo dhan qaadanaysa, ilaa lixdii goobada xidhxidhay gebi wixii oo dhan. Waa u sheegaynaa Habar Awal, been ha isku sheegina saaxiibaya, been ha isku sheegina, been ha isku sheegina, wallahi been ha isku sheegina. Waad garanaysiin maalintan Berbera inagu hasuuqnay ee inagu soo weerarnay 3000 ee faras ee ninkii aabihiin baan wadhnay. Maxade sidii baan ininku wadhaynaa geeli badcasaya maalintaan niga soo qaadnay. Waa taa dhuub ololaysa, waa taa dheega xadhan, hodhow waad dhuwataay oo ma dhex joogin tiraayo, waa dharaara dhacso. Harti doof ku maqnayd iyo wiil isaqba dhammaan. Waa taa dhuub ololaysa, waa taa dheega xadhan, hodhow waad dhurantayood ma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso. Gabino gabino wax soo gaadhaba weyne, ma geelaa diriraaya mise maana kays gabalgoyno, gabolla geedda noqdaa, gabolla geela wadaa. Waan is naqaanaa saaxiibaya. Cumar Sooraa baa yidhi Jabuuti baan jabhad u samaysan. Isha gacal waxaas waxa weeyaan waxaa dhan mamaasan baa ka mas-uula. Ma Cumar Sooraa waxaa odhan lahaa, ma Bulaxaar iyo Ceel Sheekh baa lasoo xidhay iyo xidhxidhin lahaayeen Habar Awal. Xaaraantii nebiga xarimay bay ka tahay, xaaraantii nebigu xarimay inay ku dhaceen. Laakiin waa ishooday qaadanayaan, waa ilqaatayaal, waa ishood qaatayaal weeyaan. Laakiin geela doofaar xunka maalinta saa uga qaadno, iyaguba dantooda way yaqaaniin, iyaguba dantooda way garanayaan. Soo ma garanaysiin? Suldaankii mamaasanku weli uu xidhay oo Gabiley buu ku xidhay oo raggii Habar Walba haysta. Waxaa lagu haystaana waa magaalada Ceel Sheekh baa laga qaatay. Waxaa laysku haystana waa lahaashaha magaalada Ceel Sheekh. Oday Badaraxaana weeyaan, wuu xidhan yahay. Aaway mamaasankii? Aw dhikilaa waaweynaa ee dowladda haysta? Aw maxay uga soo furan waayeen odayadooda? Maxay nimankan Habar Wala haysta, qabiilkan Habar Wala haysta, maxay uga soo furan waayeen iyagu Jabuuti ku naasnuujiyaan? Taasi waxay natusaysaa inay meesha waxaba yaratay awood ay ku lahayn, waa islaantani ka awood badan tahay bay natusaysaa taasi, oo ay wada baaban gebigoogaba wada baaban yihiinba. Ay waa islaantani baab ku gogoysay gebigoogaba. Ay waxaan doonayaa wixii muhiim waa muhiim. Waxaasoo dhan markay waxaasoo dhan may yimaadeen. Runtaa ma ruman ku hadalaa mise waa been? Waxaa Ciisaha dhibaatada ku dhacay oo dhan Ciisaha kumay dhacdeen dhibaatadaasi hadday reerka curadku ee wiil Muuse uu midaysan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasi horta waa marag madoon weeyaan. Hadduu reerka ay midaysan yahay, dhibaatada maanta Ciise qabsatay may qabsateen. Dhibaatadu waxa weeyaan reerkaabaa mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayey oo daranyeeyey, waana laga faa'iidaystay inta. Haddaba waa inaan wax ku qaadanno, waa inaan wax ku qaadanno, wax ka baranno. Maaha inaan sidii xoolihii madax waaweynaano meeshaas cuno naga maskax bato oo lanaga yidhaahdo maxay ari badan iyo maxay ahayde geel badanba gabar yar baa soo celisa, oo kolba wiil yaroo mamaasana nala soo diro. Amba wiil yaroo wardiiqa. Suldaan Cabsiyaan doonayaa, Suldaan Cabsiye, Suldaan Cabsiye waxaan ka codsanayaa suldaankaas in uu maxay ahayday uu maxay ahayday uu mas-uuliyadda guud saaran qoys uu qaato. War waxbee maanta mid baan inii sheegaya. Nin baa ayaan dhowtay ila soo hadlay, waa nin wiil Musa oo Yonis Musa oo ugaadh ah oo reer Geedi ah. Wuxuu iga yidhi aan taageerno, haddaan nahay wiil Muuse, aan taageerno Cabdiraxmaan Geelle. Haye baan ka yidhi, ha taageerno Cabdiraxmaan Geelle haddaan nahay wiil Muuse, laakiin Cabdiraxmaan Geelle raganimadeedii iyo geesinimadeedii ma la imanaya? Waxaan ka idhi markaan sheekaysanayay, war maxaa loogu kari waayey Cabdiraxmaan Geelle inuu yidhaahdo, inuu cootiyo oo u is adkeeyo sida ragga u hadlo? Waa ninka Waa ninka ugu tun weyn Ciise oo dhan weeyaan. Cid ka tun weyni ma jirto, cid ka tol badani ma jirto, qof ka dhaqaalo badan ma jiro. Dhulka Ciisuda waddanka ugu dhul badan wey. Waxa uu ku kalifay inuu mar kastaba yidhaahdo, qooto qooteeyo, yidhaahdo annagu nabadgelyaan doonaynaa, annagu pacifist baan nahay, annagu dagaal ma doonayno, uu mar kastaba ku dacwiyo. Maxaa ugu camaydha waxa bal waayahay waay. Haddaba waxaan yidhi anigu ha bedilo siyaasaddiisa, ha bedilo wax alla wuxuu u baahan yahay oo dhan, annaga afarta ka saarayna. Malaayiin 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 weeyaan reerka Wiil Muuse. Mid kale qof kastoo Wiil Muuse haddii $1 laga qaado, $1 hadda, $1 oo kaliya iska badaa inta dhulkii joogta, intayna qurbaha joogto kaliya, haddii $1 laga qaado kaliya, wax kalaba ma ahaynba. Hadda waa $1, bal dargeysta, $1 oo kaliya haddii laga qaado, boqolaal milyan baa soo hoyanaysa. Beedna waxaan idin sheegay, waxaan jeclaan annagu nin geelo doofaar iyo mamaasanoo laangaaba ishoos dhiga ma doonayno. Waxaan doonaynaa nin cootiye oo tallaabsado oo sida ragga u hadlo oo yidhaahdo hooy way kaa yidhaahda, oo sida curadnimada u hadla. Waan ku diirsanaynaa annakun haddaana reerka Wiil Muuse gebigiisa baan iswada guud, waan iswada ag taagaynaa, waan is garab taagaynaa, hi iyo hooba iyo iga dhow iyo iga dhiibba. Laakiin nin baryootomayo kule annagu dagaal ma doonayno, annagu pacifist baan nahay, annagu maxaa nabadgelyaan wax ku doonaynaa. Nabadgelyada wax kugu siinaya? Nabadgelyada cidda wax kugu siinaysa waayo mamaasakan xawayaankee waxba aanan baranin, wada aan alfaabeedka ah ee gofanaha ee dhigi cabka aba wax kugu siinaya nabadgelyo oo wax kala garanaya? Aqoonta ayaa siiyey mamaasanka? Maba laba aqoontaas, waa wada geel jire. Mid kale wax barto, wax kala akhri, midna waxna akhriya, waxna qoro male. Maxaa geela doofaarka ay caabudaan sida Ilaahay ku dar? Waxna ma qoro, waxna ma akhriya geela doofaar. Waa Sakariya Xaar, muxuu qoraa, muxuu akhriya? Waa Wacays Dulli, waad aragteen, waa Wihibi Qarmuune, waa Xasan Madoobe, waa Ina Xaji Sakhraan, waa Cornel Berger. Intaa waaba inta waa the tip of the iceberg wey. Waxa kale ka sii hooseeya ayaa malaayiina wal analfabeeda oo shalay tool geersiya lugeeya ka yimid oo geela la joogay, waxna aanan garanayn, waxna akhrinayn. Waxaad ku garanaysaa waddankii siduu naxaar iyo gidaafad buu noqday. Bal ka waran, bal adigu bal kaalayo qof aan waxba kala garanayn wax u dhiibo. Waa aniga oran jiray, bal qof indhala adigu intood usha u dhiibtid tidhahdid, qof isagu indhala intood indhaha adigu isku qabtid tidhahdid, adigu ii hag oo i hor kacaad ka tidhahdid, wuuba indhala yahayba, jar buu kaa tuuri de marka dambe. Waa kaa Jabuuti jar buu ka tuuray, Ciisena jar buu ka tuuray mamaasan maanta iska way indhala yihiin, waxba may bereen. Dowladdii Siyaad Barre dhulkan ay mamaasa ku degaan maba jirinba, cidiba kamay warhaynba. Hadda cidiba kamay warhaynba sidii wallaahi inay cidiba ka warhayn. Ingiriiskiina waxba ma qaban, Ingiriiskiina wax ceel biyaa uma qodin, dowladdii Siyaad Barrena ceel biyaa uma qodin, cidiba war kama haynin. SNMtu markay meesha qabsatayna ceel biyaa kamay qodin. Way soo wada qadxeen oo imika waxay joogaan Cali Cadday wada joogaan iyo Duudi iyo Dimeerjoog iyo Belbeli iyo meelahaabay wada buuxaan. Dhulkoogii way ka yimaadeen. Reero kalaa imika dhulkoogii Habar Awal oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Gadabuursi Mahad Casaa ayaa isku haysta dhulkoogii. Waa nasiib darro. Markaabay TikToka soo fadhiisaanay faanaanan yidhahdeen, haa, annagu mamaasan baan nahayo, 50 sannadood baan haysanayo, 50-ka mid baa ayaan inta lahaa 50 kanoo sannadood baan sii haysanaynaayo, 100 sano sannadan sii haysanaynaa meesha. War maxaad haysan? Dhulkii aad ku tafiirantad ka timidayba ayaaba lagaa qaadabe, waad ka faramaran tahaybe. Dhulkan rag baa le dhikala waaweyn hay oo Ciisanimo kugu keenay. Imankana waxaa tay ogaadeen naarahayna kaasoo waraabinayaan imanka xaaji ee usoo diyaar garow. Wayna bilaabantay.
Munaafaqadii iyo beenbeentii iyo Ciise Ciise way dhammaatay haddii toole, is over, way dhammaatay, game is over man, c'est fini la. Aad nagu munaafiqeynayseen, nagu khiyaamaynayseen, way dhammaatay. Anagu haddana reerka wiil muse curadkii Ciisaha, annagaa budka qaadanayna haddii toole. Annaga ayaa Ciisaha dalganay, annaga ayaa budka dhulka dhignay, annaga ayaa budka maxayda dadaan u qalmin u dhiibnay. Haddii toole budkaygii waan la soo laamaynaa. Dadseed wax kaloo ciddii duulaysay duul, ciddii cadhoonaysa cadho, ciddii madaxa camudda gelinaysa geli, ciddii maxaydii Ciisaha ka baxaysa ka bax, aday ku taallaa. We don't care. Anagu hangaraarac luguma baxo, mataqaan hangaraarac lug kaliya waxba uma noqdo, iyo laba lugood iyo saddex lugood iyo afar lugood iyo waxba uma noqdo. Hangaraarac baan nahay annagu, lugaha garaaracaan leenahay annagu. Waxba uma noqonayno annagu, cidna waxba uma noqonayno. Caawiya berri waan isku filannahay annagu, annagoo kaliyaaba Ciise isku soo taagaynaba, still waan badannahay. Cabdi Xuseenow, iska adkayso saaxiib, iska adkayso, iska adkayso. Waaba kani sitaba dee Axmed Xuseentu waa isagii weeyaan, silwi kani wata Axmed Xuseen waa isaga wey. Ay Cabdi Xuseen kan wata waa isaga weeyaan, waan garanaya, way duubaya imaka. Ee kaas waa bilaa macni weeyaan. Waa bilaa macni kaas, wax nafla maaha. Kay nin canfarayba u naageeyaayo Beljigo 500oo euro baa la siiyaa bishii. Ku soco inta.
Hadda waxaan ku idhi ninkan Cabdi Xuseen ee calankeeni sita, horta ninka ama naga hubtaa?
Ninkaa waa bahalkii, waa kii futuholashka haya habar wale nacaayay weeyaan, waa isagii.
War meekaasi wuxuu wataa Fawzi buu wataa kaasi. Memey Cabdi Xuseen anaa garanay. Cabdi Xuseen waa nin odaya weeyaane, waa habar jecle weeyaan oo Sultaanad wallahi waa habar jecle wedi.
Wallahi.
Waa habar jecle oo waa reer Jabuuti isaguyo. Warkiisa taa kaaga sheekeeyo qosol baad ku dhiman. Baan ereer buu Jabuuti ugu dhashay. Aabihii wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday in Somaliland Soomaaliya lala midoobo, dadkii ka soo horjeeday waayo, saa darteed buu aabihii Jabuuti u yimid, magara. Laakiin waa nin taragteelo nala socdo una dhegeystaayo, waa nin waa habar jeclay.
J'ai remarqué là. Hadduu habar walaan lahaa una soo caayi lahaa.
Waa nin taragteel anaa garanayo. Maraykanka wiskaan Maraykanka tegay oo anaa garanay. Kii kale habar obale tuugii islaantiisii laga qaatay waa ku jiro Maxamed Fawzi buu wataa wallahi.
Waa ka uu jiraa, waa naga arkay, waa nagan arkay, uu ku joogaa, uu ku jiraa.
Xagga buu ku jiraa aabihii wase.
Ha, waa ka waa ka waa ka waa ka
Nin kale Cabdi Xuseen ee calankeeni sitaa, ninkaa ma naga
Cabdi Xuseen calankii Somaliland buu wataa dee.
War meeka calankeeni sita, calankii Ciisaha iyada madow.
Ma kii xidigaha iyo keeni?
Aa.
Oo Cabdi Xuseen wataa?
Aa, Cabdi Xuseen iyo Cabdi Maxamed mooyaan, labada Xuseen Cabdi mooyaan wato.
Walaa Wacays baad sheegaysaa, Xuseen waxaa sheegaysaa Wacays Xuseen.
Wacays Xuseen ninkaa ma garanaysaa?
Waan garanayaa Wacays Xuseen. War Wacays Xuseen waa nin Ciisa weeyaan, waa nin Yonis Musa weeyaan.
Ah, okay. Way dhan taheen. Waxaan rabaa Ciisaan meesha ku jiray Soomaalida inaan taariikh yar qisa yar baan uga sheekeynaya. Jimcihii dhaweyta salaadii miskiidkii Caasho Boqor ayaa lagu tukanaya. Barnaamijka waan soo wadnaa Khamiista. Waxaa tujiyey miskiidka waa Xuseen Cali walaalkii ayaa tujiyey. Barnaamijka Khamiistaan soo wadnaa, kama hor dhacine.
War naga daa Oo kaas waa khatar weyn, taas war khamiis noogu daa kaa.
Ah, meme ma hadal ma
Waad yaabaysiin reer Jabuuti waxa ka dhacaya Jabuuti ku soco.
Ninkii Ismaaciil Cumar uuba joogayba, kokteeshkiisii, baabuurtiisii, protocolkii uu joogayba, maskiidkii uu joogayba, ninkii Saadiq John oo bahal gaariya uu in Cumarna weli kaxaysan unbaa maskiidkiisaa uu soo horjoojiyey. Waa la c'est bon, je viens. Unbaa waa la yaabay, war odaygii wuu joogaaye, ma islaantii baa maskiidka imanaysa? Islaantina maskiidka laguma oga, Khadraxa inama tukato. Waa la yaabay, war ninkan baabuurkan watahay waayo? Dee Saadiq Joonna waa nin gaaban gaaban gaaban, inaad aragti mooyaane. Waa nin gaaban gaaban, waa naa.
Waa naa.
Muraayaduhuna taantee baahayn ayaa kasoo dhaadhacay Saadiq John. Waa la yaabayba, baabuurka uu watay waa mooryaankii shalay noo imiday ee Ingiriiska ka ahaa dareewarka ka ahaa ee Farmaajo jarnaal ka siiyey. Ilaahow, waa la yaabay. Dhinaca kalena Carta iyo Cali Sabiixna dhalinyaradii Ciisaha isgubaya. Nin Isaaqoo yaa maanta ila soo hadlo, wuxuu yiri igu qosliinyo noo wuri, raggiina Ciisu cajiib baatiin buu leeyahay. Ilaahay uu nii hiiliyo, 50 sano dowladnimo ini siiyo, 50 sano kadib waan gaajoonaynaa baa leediina, maxay nagu dhahay? Iska aamus baan ku dhahan, waxbaa nagu dhacay lagu tigtigsanay. Mee waan yaabanahay buu kuleeyahay. Uu yidhi haddana dumar iskumaan naqaanay, raggana isgubiya, gaajo isla gubayaan baan ku dhitay. Ma 50 sano kadib dowladnimadeennii? Haa wallahi baan ku yidhi, gaashanimada isla gubaya. Inanka heer Cali Sabiix isku gubay maanta, wallahi nin holloo haaf rabaa, double degree iyo double master u haystee. Jimcihiina waxaa la garan waayey, war gaadhigiina Cumar iyo baabuurtiisii way joogaanay, baabuurkan qofkan wataay wa'ayo? Ma Khadra miskiidkii timid? Khadra miskiid ma timaadee. Saadiq John baa ka soo dhaadhacay, barxinkaarta ku dhacday Ciisaha eg iyo Toomi iyo Saadiq John markaabay calanka Jabuuti wada wataan. War waa maxay calanka Jabuuti? Calanka Jabuuti Saadiq John iyo Toomi baa iskale. 20kii sana u horeysay Ciiso iska laa ood boodboodayseen oo weli inagu dhexdiina isdulanteen. War 30kii sanee u dambeeyey maxaa inagu dhacay? Khiyaamo yar baa inaga qaatay. Kolkaa calana ma haysatiin, dad gobana ma tihiin, gun baa tihiin la guumaysto. Inimadiinii yaryaraha double degreegii baa isgubaya ee wadanigahaa baa isgubaya. Ma xishootiin horta oo ma qajisiin?
War dumarkii la qabay baa la kala xoogayaa, iska daa wax kale.
Waa khamiista weyaan hees.
Iska daa wax kale.
Oo baali oo
Halkaabay raggii mamaasan gaadheen, halkaabay gaadheen raggii mamaasan, raggii mamaasan halkaabay marayaan.
Waxa weeye imaadeerayaalow, war Ilaahay ka cabsooda oo wax ma nii sheegaa, oo runta ma nii sheegaa, sharaftiina mid keliya taad ku soo ceshanaysa. Okay, waxaad samaysiin, war dagaalamo, qoryaha qaata, war dagaalama, war dirrabe qabiilka nagu haystana la dagaalama, war qabiilkan Jabuuti nagu haystana la dagaalama, sharaftiina. War anigu weli Ciisaha, Ciise waxay goornaya, Ciise ma dagaaltamo, waa fulini, waxay la dagaaltami lahayn. Waa kan Isaaqu dagaalama, buuraha isku galaano, badda isku galaano, cirka isku galaano, beriga isku galaan. War dagaalama.
War maanta de waxa dhacay maad ogtahay? Maanta waxa dhacay maad ogtahay?
Maya.
Maanta saddex habar walaba beerka laga laaday.
Maasha Allah, miyel ma la kaawadeeyey?
Waa la kaawadeeyey, waxa lagu kaawadeeyey Wajaale.
Dacasoogii baa lala wareegay.
Raggii Garxajiis way aarsanayaan saaxiib, way aarsanayaan wallahi wabillahi watallahi. Ma raggana waxayna aarsanin Ma waxayna aarsaninba?
Waa rag raga.
Imisay ku socotay ragga? Imisay ku socotay?
Sannadood bay ku socotay shayna 50 sannadood.
Ee ku socotay
Laakiin mid baan kuu sheegi, waxaan kuu hubaa Ciiso inuu la aarsanayn. Waa fulay Ciiso ma aha.
Way aarsanayaan, way aarsanayaan.
Adduunka weli geeska Afrika kama dhicin, geeska Afrika kama dhicin dad 50 sano la guumaysanayo, Ilaahay iyo rasuulka kama dhicin.
Gulaalow, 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 horta inaan kaa curadsannahay ma ogtahay? Haddaba haddaan anigu ka idhahdo, war anigu curadkaagii baan ahay Gulaalow, maanta Ciise oo dhan anaa ugu curadsan.
Fiican.
Haddaan idhahdo war taladayda maqla, curadkii baan odaygii Ciise uu dhalay, odaygii ugu horreeyey baan ahay, taladayda maqla, anaa si fiican iniigu talinaya.
Si fiican.
Waxaanu samaynaynaa wax alla wixiina dulmay oo dhan ayaan qoorta ka goynayn, iyaan qoorta ka goynayna.
De si kale ma jirtaba. Waa adigii shalay toole taariikh taariikh baan shalay toole kaa biirsaday.
Oon ka aarsanayna, oon ka aarsanayna.
Shalay habeen, shalay taariikh baan wallahi kaa bir Samuel Doe taariikhdiisa saa uma hayn inuu dadka laga tirada badan yahay Liberia inuu ahaa, oo weliba Liberia ma ogeyn inay hayeen dadkan maxaan ku dhahdaa ee dadka America laga keenay inay hayeen ma ogeyn. Waxa weeye Ilma adeersaday Ciisuhu, ma fahantay?